Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta ka duulay dalkan. Haddaba intuu halkan joogay waxa uu sheegay in heshiis ganacsi oo weyn uu la yeelanayo dalka Britain, islamarkaana carabka wuxuu ku dhuftay in dhaqaalaha dalkani aanay wanaagsanayn in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub. Haddaba waxaan goor sii horeysay la hadlay Cabdirashiid Ducale oo ganacsade Soomaaliyeed ah. Waxaan ugu horreyn weydiiyey waxa uu heshiiska ganacsi ee labada dal ku qotomo.
Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiskuba waxa ay wateen ganacsato badan oo dalka Maraykanka ka yimi iyo kuwo dalka Ingiriiskaba ka yimi oo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu shiray. Waxaa laga hadlayay sidii dhaqaalaha iyo isku xidhka Maraykanka iyo Ingiriiskuba oo usii ballaadhnaan lahaa, shirkadaha ganacsiga ee privateka ah sida Dahabshiil oo kale iyo kuwii kaleba ay ka mid yihiin ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarkaasoo kordhay. Marka shirku inta badan wuxuu u badnaa dhaqaalaha iyo sii kordhinta. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay ka mid yihiin wadamada aada isugu dhow marka laga tago xagga siyaasadda, inagu aanan culayska saarayn dhaqaalaha aynu ka hadlayna maanta. Dhaqaalaha ugu weyn maalgashiga labada dhinac ay gashadaan, Maraykanka iyo Ingiriiskuba, dadka Ingiriiskuna ay Maraykan gashadaan, Maraykankuna ay Ingiriiska gashadaan.
Waa gartay. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jiray Britain inay Brexitka iska dayso ayaa loo qaatay. Arrintaa mala qabtaa?
Runtii ganacsigu wuxuu ku fiican yahay isku furfurnaansho ku fiican yahay, in meel walba shirkadu ka shaqeeyaan bay ku habboon tahay, inay wadan walba shaqo ka abuuraan bay ku habboon tahay. Laakiin mar walba haddana waxay ku xidhan tahay dadka codaynaya. Sidaad la socotay, dadka Ingiriisku way codeeyeen, waxay u codeeyeenna inay Yurub ka baxaan. Siyaasiyiinta waddanka Ingiriiska iyo ganacsatada iyo cid walbana qaar badan waa lagu kala qaybsan yahay, dood ballaaran baa ka socota. Qaar badan waxay leeyahay lagu ixtiraamo dadku waxay doorteen. Waxaanay u badan tahay in bisha Octoobar haddii Alla ka dhigo inuu waddankan Ingiriisku ka bixi doono waddanka Yurub, qaaradda Yurub. Markaa sababaha uu Maraykanka ay u wada hadlayaan waxaa ka mid ah in ganacsi furfuran uu waddanka Ingiriisku la yeesho Maraykan, Africa, Yurub, taasoo runtii fursad badan u dhalinaysa ganacsatada Soomaaliyeed oo adduunka oo dhow joogta iyo dad shaqo abuur leh. Dahabshiil haddaanu nahay waanu ku faraxsannahay fursadahaas, waayo waxaanu noo keenaysaa inaanu maadaama Maraykanna ka shaqayno, Yurub ka shaqayno, UK ka shaqayno.
Waa garta. Haddii aan Dahabshiil wax kaa weydiiyo, waxay ka tirsan tahay shirkadaha waaweyn ee dalal kala duwan ka wada shaqeeya. Maxay saameyn ku yeelan kartaa haddii ay Britain ka baxdo Yurub?
Saameyn horta qasab shirkad walbay ku yeelanaysaa, waayo UK waxay xarun u ahayd muddo dheer shirkado badanoo sida Dahabshiil uu ka mid yahay. Yurub, 28-ka Yurub laisku yidhaahdo, markaad waddan ka tirsan tahayba 28-ka wadanba laysankooda ama sharciga si midabaad uga wada shaqayn kartaa. Laakiin maadaama iminka ay UK ka baxayso, waxay keenaysaa in wadamada kale ee Yurub in xarumihii joogay ay noqdaan kuwo u adeega gobolada kale ama wadamada kale. Wadamada qaar, maxaa la yihahdaa, hawsha waanu ka bilownay, saameyn kuma yeelanayso dadkii lacagta dirayay ama maalgashigii kale aanu ka wadnay. Annaga waxaa noo fiicnay business ahaan inay UK Yurub kusii jirto, laakiin dadkii baa dee go'aansaday UK jooga inay ka baxaan. Marka isbedelkaa dhacay, Dahabshiil iyo cid waliba waa inay la jaan qaadaa.
Macaamiisha oo Dahabshiil oo kale maxay arrintaas saameyn ku yeelan doontaa, ama kuwa lacagta dira ama kuwa qaataba?
Kuwa UK jooga iminkaba adeega iyo kuwa Yurub jooga kuma qaadanayso, waayo waxaanu kasii taxadiray, waqti badan baanu gelinay, waanan u aragnaa runtii in wadan walba isbedel lacagtiisa uu caadi u diri doono haddii Alla ka dhigo.